Qisadan waxaa ila soo wadaagay lamaanihii guulaystay. Waxay ku bilaabeen: waxaan u suubinnay wax walba si aan u guulaysanno. Intii aan wadnay safarkeennii jacaylka, waxaan la kulannay caqabad midba miday ka xun tahay. Labadeena reer midba midka kale uma uusan oggolayn inaan labadeena isguursanno. Xaqiiq waxaa ah inaan u soo dhabar adeegnay sida aan ku guulaysan lahayn. Gabadha waxaa loo keenay dhowr nin, qaar dibadda ka imaadeen iyo qaar dhaqaale haysto ganacsada ah. Waxay tiri: wax walba oo reerkayga ii sheegaan, ilaa inay madaxa iga xiiraan, ilaa in guriga xabsiga iga dhigaan, telefoonka iga qaadaan, laakiin anigu waxaan doorbiday inta nin kale la igu dari lahaa inaan geeriyoodo. Qaab walba ayay i mariyeen sidaan wiilkan ugu hari lahaa, laakiin anigu waxaan doorbiday geerida. Wax walba ay ii sheegaan iyo wax walba ay ii suubiyaan, marna jacaylkayga igama uunan go'aynin. Ciqaabtaas mid la mid ah ayaa waxaa iga sheekeeyay wiilka. Wuxuu yidhi: waxaa hubaal ah wax walba oo dhibaato ah inaan u maray. Goobtii aan ka shaqaynayay xataa waa liga soo buriyey, ikoo sabab ay u ahaayeen reerkayga si aan u yeelo amarkooda. Waxay rabeen inay igu daraan gabar abtigaygu dhalay. Iima ay muuqanin. Waxaa mar walba ii muuqatay gacalisadaydii balamihii aan wada galnay. Aan ogaa in ciqaab badan ay u marayso aniga dartayda. Waan murugoonay, waana silicnay. Waxaan dhibaato badan u maray sidaan u heli lahaa xaaskayga quruxda badan. Dad badan ah jacaylka waxay u arkaan wax fudud ama si fudud isaga tagaayo, laakiin anigu iyo xaaskayga waxaanu ahayn kuwa go'aan ku gaaray wax walba oo dunida la suubiyo inaan anigu iida geeri keliya ku kala harno. Waxaana kari waayay labadii famil wax walba ay suubiyaan, si walba ay isku dayaan. Waxaan xasuustaa 9 bilood waxaan maqlin codkeedii, araggeedii intaba. Waxaan weheshanayay hadalladii macaanaa, farxaddii iyo dhoolacadayntii quruxda badneed aan wadaagi jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo mashaajidka ku tukaday salaad, ayaa waxaan arkay gabadha aabbaheeda oo safka iga horeeya fadhiyo. Waxaan ahaa qof jacayl wado. Waxaan ahaa wiil gabadha uu jecel yahay. 9 bilood aana arag, aana maqal, guriga maxbuusay ku tahay, aana tegi karin guriga gabadha. Salaadii markii laga baxay, waxa uu fadhiyey safka iga horeeyo. Horaan waxaan ugu tagay isaga, waan hor fadhiistay. Waxaan ku dhahay: aabe, waxaan ku jiraa beydka Ilaahay. Gabadhaada waxaan u maray dhibaato aad u tiro badan. Ma ahan idinka keliya waxa iqaabay gabadha ee guriga ku celiyey. Aniga aa ii jeedo, reerkayga way iqaabeen si aan ugu haro gabadhaada. Waxaan ku waayay shaqadii aan ka shaqaynayay. Waxaana doorbiday intaan gabadhaada gabadh aan ahayn anigu xaaskayga ee noqon lahayd inaan geeriyoodo. Waxaan u rafaadayo, aabe, waa gabadhaada. Waad ku dari kartaa nin kale, waad u dhisi kartaa nolol kale, laakiin farxadda aan anigu igu qabto ama farxaddaan anigu siin karo, aabe, u malayn maayo dunidan inay taalo. Waxaan ku jirnaa beydka Ilaahay. Waxaan kaa baryayaa gabadhaada inay siiso. Waan jeclahay, waxaan u jeclahay Ilaahay dartiisa. Waxaan soo wada qaadanay sannado farxada. Haddii labadeena mid uu jacaylkiisa daciif yahay, waxaad dareemi kartaa 9 bilood aana gabadhaada arag, aanan maqal, weli waan jeclahay. Iyadana dhibaatadaas waxay u marayso waa aniga. Aabe, maantay waxaan kaa codsanayaa inaad u hiiliso jacaylkan aa xabsiga geliseen adiga iyo reerkaygaba. Adigu waad madax adag tahay aabe, aabbahaygana wuu madax adag yahay, laakiin madax adeegiina adiga, gabadhaada iyo aniga ayuu saameyn nagu yeelanayaa. Aabe, waxaad ku fikirtaa maanta waxaad tahay nin ganacsada ah. Haddii uu burburo ganacsigaagii, waxaad noqonaysaa qof murgay, laakiin adiga ganacsigaaga anigu waxaa iga qaalisan gabadhaada. Waad heli kartaa nin aniga iga hanti badan, waad heli kartaa nin aniga iga qurux badan, laakiin ma heli kartid jacaylka aniga ah u qabo gabadhaada qof siinaayo. Wuxuu dhahay gabadha aabbaheeda ilina ka timaaday, waxaana ku wada jirnaa mashaajidka. Wuxuu dhahay: aabe, iga raali noqo. Waxaa wax igu fahansiisay meesha ugu qiimaha badan ee qof bid'aadan wax loogu sheego. Labadeena waxaan ku wada jirnaa guriga Ilaahay. Aabe, waxaan kuu ballanqaadaa inaan gabadhayda si qurux badan, sharaf badan kugu siiyo. Aabbe, iska keena cafi. Hadda markaan guriga tago ayaan gabadhaydane cafis weydiisanayaa. Aabbe, iga raali noqo. Wayna ku soo wicaysaa, telefoonkeeda waan siinayaa. Wuxuu yidhi farxad aan la soo koobi karin, dhoola caddayn aan garanaynin halkay sida degdega igu imaatay ninkii 9-ka bilood murugaysnaa. Alla jacaylka awood badanaa oo qubad weynaa. Alla jacaylku markaad heshonu farxad badnaa, markaad weyso qofkaa jeceshahayna murugo badnaa. Waan soo baxay, waxaan imid gurigayga. Farxadda i hayso qof walba oo iga hor imaado uu dareemi karo. Qofka ugu horeeya aan la wadaago waxay ahayd hooyadeey. Hooyo, waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay hooyadeey, waxaa tahay naxariista adduunyada. Aabbaheen waa gartay, waa aabbo. Hooyo, maantay mashaajidkan waxaan ku arkay gabadha aad ii diidantihiin ee aan jeclahay aabbaheeda. Salaada markaan ka baxay ayaan hor fadhiistay, si walbaan wax ugu sheegay.
Aabba wuu iga ogolaaday. Idinka oo i dhasheen oo maaragta ubadkiina aa ahay, maxaa u dareemi la'dihiin farxaddayda? Hooyaday waxay tiri, hooye, haddiiba aabbihii gabadhaa dhalay aan ogaa heerka uu taagnaa, haddii maantay uu kaa ogolaaday, hooye, anigu waxaa ahay hooyadaa, maanta laga bilaabane jacaylkaaga waan ku ogolahay hooyo. Aabbahaagane aniga a fahansiinayo, iga raalli noqo hooyo. Maanta laga bilaabo waxaan qirayaa inuu jacaylku awood leeyahay, waayo 9 bilood gabar aadan is arag aana ismaqal weli sidii haddaad u jeceshahay hooyo, icafi. Aniguna hooyo waxaan ku weydiisanayaa cafi. Hooyo, mar walba waan ku cafiyey, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Maanta garab igu siiya inaan helo noloshaydii, inaan helo farxadaydii. Waayahay tiri. Hooyadii waxay u tagtay aabbihii, waxay ku tiri, aniga iyo adigu waxaan galnay qalad weyn. Aniga adigu waxaan ahayn laba qof oo jacayl isu guursaday. Gurigaan ee maanta aan dhisanay, awlaadaan aan haysano, waxaan ku dhisanay farxad. Waxaad ogeed shalay markaan aniga adi isjeclaanaynay inaad waxba aada haysanin. Maanta waxaa tahay nin ganacsada oo magaalada laga yaqaano. Ilaahay waxa uuna siiyey caruur. Waxaan kila soo degno, maanta waxaan degannahay guri anaga oo aan leenahay. Wiilkeena in sidaan shalay anaga isku jeclayn maanta gabar uu u jecel yahay aan u diidna ma qurux badna. Ninkaygii, waxaan kaa codsanayaa in wiilkeena aan u fasaxno gabadha. Maanta wuxuu mashaajidka ku arkay gabadha aabbaheeda, wuxuu ka codsaday in gabadhii uu siiyo. Ugu dambeyn waa uu siiyey. Anagoo wiilkeena uu yahay, maxaan ugu diidaynaa? Maxaana farxaddiisa intaan ka badan u haynaynaa? Aabbihiina wuu ogolaaday in maaragtay wiilkiisa uu ogolaada gabadhii. Aabbihii hooyadii wada joogaan ayaa waxay u waceen wiilkii, waxay ku dhaheen, naga raali noqo wiilkeynii, waxaadna bartay anagoo shalay jacayl isu guursanay, laakiin waxa aana bartay jacaylka awoodda uu leeyahay. Wiilkaygiiow, maanta laga bilaabo shaqadaadii shaqo ka qurux badan aniga ayaa ku siinayo. Diyaarna waxaa kugula ahay farxaddii jacaylkaaga inaad maaragtay kaala talino, kuuna doono gabadhii. Waana ku faraxsanahay dadaalka iyo kartida iyo geesnimada aad u muujisay jacaylkaaga. Wallaahi meeshay ku wada faraxnuu yidhi. Aabbahay aniyo hooyaday waan isku oynay, waan isku faraxnay. Maantii waa maalin qiimo badan, maalin weyn ayay ii ahayd runtii. Cabaar kadib gabadhii waxaa u tagay aabbaheeda, cafisuu weydiistay. Hooyadii iyo walaalihii dhammaanna wuu u sheegay inay qalad wada galeen, maanta laga bilaabana gabadha uu siiyey wiilkii ay jeclayd. Telefoonkii si deg dega waxay ii soo wacday anigoo aabbahay iyo hooyadii farxadda wada qaybsanayno. Waxay tiri, waa xasuustaa noloshaydii, haddii aan noolahayne adiga ayaan ku noolahay, adigoo haddii aan nooshahayne aniga ayaad ii nooshahay. Taas ayaa xaqiiqa aan idhi. Farxaddii aan maantay mashaajidka ku bilaabay ilaa hadda hooyaday aabbahay la fadhiyaa. Iyadana waxay tiri, dhammaan reerkayga ayaa hadda ii wacayn, telefoonkii siiyeen, iina sheegeen inay adiga iyo aniga niskay siiyeen. Igu dhiibay tiri hooye aabbo. Waxay dhaheen, gabadhaydiina cafi, anigu cafisaa iga tihiin, waayo waxaad tihiin wiilkaan jeclahay hooyadii iyo aabbihii. Waana ku faraxsanahay in labadeeda famil maanta ay wada faraxsan yihiin. Wuxuu yidhi, waxaa igu balana galabta casirka ah inaan gurigiina imaado ee kusoo doonto ee aabbaha u sheeg. Waayahay tiri. Aabbaheeda u tagto, waxay ku tiri, aabe, galabta casirka waxaa kuu imaanaya odayaasha. Wuxuu yidhi aabbahe, farxaddii deg deg may ku bilaabatay? Hayay tiri aabbo, marka horeba labada famil ayaa diidanaa, anagu mar walba waxay ahayn kuwo qalbiga ka wada shaqeeyo. Waxaa isku yimid labadii reer, farxad gabar lagu dhiibo midii ugu wanaagsanayd ayaa lagu dhiibay gabadhii. Waxaa la ballamay xilligii arooskii. Waxay tiri, aroos ee ka wada taliyeen anigu familkayga iyo wiilka familkiisa. Waxaa bilowday farxaddii jacaylkeena. Waxaa dhacay aroos midkii ugu farxadda badnaa. Kaasna waxaan ku gaarnay sabarkii iyo dulqaadkii badnaa iyo dhabar adeegii iyo lubihii dhulka aan ku ceshanay. Waxaan ku noolnahay maanta farxad ee labada familna qayb nagala yihiin. Waxaan ku noolnahay jacayl midka ugu qiimaha badnaa. Muuqaalkan waxaan jeclaysanay anagoo wada jir ah inaan idiin soo gudbinno, aan weli laga soo daayo hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Labadeena waxaan ku xirannahay janalkaaga. Waxaan jeclaysanay in maaragtay farxaddan aad la wadaagto bulshada, si jacaylka guushiisa aan maaragtay maanta ku noolnahay, aan ku faraxsannahay, aa ula wadaagto asxaabtaada quruxda badan. Waa muuqaalkii igu farxadda badnaa, waa muuqaalkii igu weynaa ee aan idiin soo gudbiyey. Wax badan waxaan soo gudbiyey jacayl murugaysan, wax badan waxaan soo gudbiyey jacayl guuldaraystay, laakiin maantay jacayl guulaystay oo qurux badan oo farxad badan, dhibaato iyo silac walba ee maraan. Maantay waa laba mataano ah, waa laba qoys ay ku faraxsan yihiin jacaylkooda. Alxamdulilah. Asxaabteeda quruxda badan, familkan quruxda badan ee qisadan nala soo wadaagay, aanu ducayno, iyo qoysaska kale ee maaragtay sidaan jecel inuu Ilaahay u kaso. Waxaan leeyahay, mar walba ha guulaysta jacaylka. Jacaylku waa farxad. Waxaad arkaysaan Dhammaan walaalaha qiimaha badan siday u soo rafaadeen, ugu dambeynna farxad ay u heleen. Waxaa idinka codsanayaa cid walba oo gabar jecel, gabar walba oo wiil jecel, inay ku dadaasho jacaylka, inay waqti siiso jacaylka, inay fursad siiso jacaylka, una sabarto khiyaanada aan iska ilaalino. Markaad ku adeegto jacaylkaaga, markaad ku dadaasho jacaylkaaga, sidaanoo kalead farxadda u helaysaan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qalbigiisa dhaawac gaaray inuu helo qof qalbigiisa dabiiba. Qof walba ee maanta jacayl jilaayane waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto. Qof walba ee khiyaano ku jiro inuu qof khiyaano, waxaan rajaynayaa inuu qalbigiisa ka saaro. Jacaylku waa farxad, noloshu waa farxad. Waxaad dareemaysaa in markaad ku guulaysato jacaylkaaga noloshaada xataa ay isbedelayso. Qof walba qof dhaawacaya waxaan leeyahay, ka soo qaad in adiga lagu dhaawaco ma jeclid. Ha dhaawicin qof ku jecel, ha murugeynin qof ku jecel, hana xumeynin qof ku jecel. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Waa rajeynayaa fikradihiina quruxda badnaa inaad qaybta qoraada ku dhiibi doontaan, una duceyn doontaan qoyskan iyo qoys walba Soomaaliyeed oo jecel nolol qurux badan inay ku noolaato. Waa muuqaalkii igu farxadda badnaa, maasha Allah, Allah u ziyaadiyaan leeyahay. Asxaabta ku cusub channelkeena waxaan leeyahay, please subscribe saara, una share gareeya asxaabtiina quruxda badan, si mar walba aan farxaddan quruxda badan u wada wadaagno. Asxaabta nala joogay, waad mahadsantihiin meesha aadna gaarsiiseen. Waa rajeynayaa in sanadkaani sanadkiisna meeshaan meel ka weyn inaan wada gaari doonno. Ha guulaysta jacaylka. Qaybta qoraada ugu duceeya, fikradihiinana noogu soo dhiiba. Like-ga iyo share garaynta idinkoo wada jir ah ayaan idinka rajeynayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ha guulaysta jacaylka.